Raxiim. Magacaygu waa Nimesma Yuusuf, xubinka ururka dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed iyo ka dhabeynta hankooda nololeed. Halkani waa magaalada Laascaanood. Dhammaan ummadaha dunida ku nool waxay ku noolyihiin xaalado aada u kala duwan oo dhanka nolosha ah. Inagoo taas ogba, dunida waxaa loo qaybay laba qaybood oo kale ah: dunida horumartay iyo dunida dibdhacday. Waxyaabaha dunida kala qaybinaya, dunida ka dhigaya dunida horumartay, dunida ka dhigaya dunida dibdhacday, waxaa weeyaan waxbarashada. Wadanba wadanku ka waxbarasho badan yahay ama waxbarashada aada looga tixgeliyo, wuu ku horumarsan yahay. Wadanba wadanka aan wax laga tixgelin ama waxbarashadiisa hooseysana, waa wadanba wadanku ka dambeeyo. Inagoo taas og baa wadankeena Soomaaliyeed waxaa ku dhacay burbur aada u baahsan oo sahmeeyey waxbarashadii, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Kadib waxaanu sameynay urur la yiraahdo Ururka Dhiirigelinta Waxbarashada Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ka dhabeynta Hankooda Nololeed, kaasay ku mideysan yihiin dhammaan gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kuwa wadanka jooga iyo kuwa wadanka dibadiisa jooga. Insha Allah maanta barnaamijkan wuxuu daaran yahay barnaamijkaas dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha iyo ka dhabeynta hankooda nololeed, khaasatan farciisa magaalada Laascaanood.
Maxay taariikhda xiriireed ee ka dhexaysa waxbarashada iyo gabadha muslimadda ah?
Eeshe Aadam Cabdiraxmaan, taariikhda oo ka mid ah ururka dhiirigelinta waxbarashada haweenka iyo kurumeynta hankooda nolol. Taariikhda xiriireed ee ka dhexaysa waxbarashada iyo gabadha muslimadda waa mid aada u dheer, taasoo kasoo bilaabatay waqtigii diinta Islaamka dunida ay timi, gaar ahaan waqtigii Nebiga. Marka laga bilaabo, waxaa calanka aqoonta u siday gabdhaha Caaisha bintu Abibakar radiallahu canha oo ardaaha, iyadoo ku guuleysatay inay ka mid noqoto toddobadii qof ee ugu warinta badnaa xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, kulana tartamaysay rag. Waqtigii ku xigay taabiciintii, taabici taabiciintii ilaa dowladihii Islaamka, gabdhuhu waxay ahaayeen kuwo waxbarta waxna bara. Waxay aada ugu cadcadaayeen cilmiga fiqiga, xadiiska iyo qiraa'aadka. Waxaa gabdhaha ka mid ahayd tilmaaman Xafsa bintu Siiriin. Waqtiyadii waqtigaa ku xigay oo la dhihi jiray waqtiyadii dhexe ama cusuur wustaa loo yaqaanay, gabdhuhu waxay ahaayeen kuwo ka dhex muuqda garoomada waxbarashada, iyagoo la tartamaya dhigooda. Waxaa gabdhaha ka mid ahayd Faadima Albaqdaadi, Naana Asmaa, Faadima binti Calaadiin, iyadoo culimmada u yaqaaneen Faadima binti Calaadiin marwadii waqtigeeda heerka iyo dadaalka ay waxbarashada ku jirto. Naana Asmaa sidoo kale waxay ahayd gabadhii ololaha waxbarashada ka bilowday miyi magaalo wadankeeda Nigeria markii dagaalka iyo dagaaladii ahligu ka socdeen. Sidoo kale waqtigeenan aynu hadda joogno, waqti kusoo dhow ilaa 80-aadkii, 70-aadkii, waxaa gabdhihii aqoonta lahaa ka mid ahayd Saynab Al Ghasaali, oo ah gabadh u dhalatay dalka Masar, iyadoo kutub badan aliftay, haddana siyaasiyad ahayd, haddana waxay ahayd sidoo kale gabadh aqoon-yahanada. Kutubtaa waxaa ka mid ahaa Dhibaatada Dhalinyarada, kitaabkeedii kale la oran jiray Maalmo kamida Noloshayda. Taariikhda ka dhexaysa gabadha muslimadda iyo waxbarashada waa taariikh aad u dheer oo ilaa waqtigii diinteenna la kowsatay ilaa haddana socota.
Maadaama bulshadu 30% kamida ay yihiin dumar ama gabdho dhalinyaro ah, 30-kaas oo laga yaabo in 5% ama shan wax ka yar ay waxbarteen, waxyaabaha sababana ay kamid tahay burburkii wadanka ka dhacay. Marka sideebaad isleedahay waynu ku ciribtiri karnaa wax akhris iyo qoraal la-aanta baahsan ee saameysay qaar badan oo kamid ah haweenka Soomaaliya? Markaa sideebaad isleedahay waynu ku ciribtiri karnaa wax akhris iyo qoraal la-aanta baahsan oo saameysay in badan oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed? Waxaan weydiinayaa Caasha Muna oo kamid ah ururka dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed. Muna, sideebaad isleedahay waa ku ciribtiri karnaa wax akhris qoraal la-aantaas gabdhaha saameysay?
Wax akhris iyo qoraal la-aanta waa dhibaato weyn oo saameysay in badanoo kamid a haweenka Soomaaliyeed, taasoo laga dhex garan karo bulshada aan ku dhex noolnahay. Waxaan ku ciribtiri karnaa ama ku baabi'i karnaa dhibaatadan aadka u weyn oo saameysay in badanoo kamid a haweenka Soomaaliyeed in ay hooyo kasta ama gabar kastoo aan waxbaran ay u istaagto si ay wax u baran lahayd, ay ugana tirtiri lahayd ama uga tanaasuli lahayd jahligan ay ku jirto, islamarkaana Allah subxaana watacaala ay tala saarato. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofkii Allah subxaana watacaala tala saartana, Allah subxaana watacaala ayaa ku filan. Islamarkaana ay u kaba ilato goobaha waxbarashada, insha Allah way guuleysa doontaaye. Waxaan kaloo ku ciribtiri karnaa jahligan saameeyey in badan oo kamid a haweenka Soomaaliyeed in shakhsi kasta oo mas-uul ka ah gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed uu istaago siduu wax u bari lahaa, hoo iyo hiilna uu ku garab istaago, uuna ogaado inuu ajar ka helayo. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa xadiis ku yidhi: "Ninkii gabar waxbara, tarbiyeeya, tarbiyadana u wanaajiya, laba ajar ayuu leeyahay." Sidoo kale waxaan ku ciribtiri karnaa jahligan in ay dhalinyarada Soomaaliyeed doorkooda ka qaataan oo ay u istaagaan si mutadawacnimo ku jirto inay cirib tiraan jahligan baahsan oo saameeyey in badan oo ka mid a haweenka Soomaaliyeed.
Tahay fariinta aad u diraysid waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay gabdhaha Iyo wiilasha Soomaaliyeed ee guursada gabdhaha waxbarashada dhexda kaga jira ama shaqeeya. Waxaan weydiinayaa su-aasha Naciima Cismaan Yuusuf.
Fariintaan u diray waalidka Soomaaliyeed waxaa weeyaan inay wiilashii gabdhaha si isku mid wax u baraan, iskana daayaan fakarkan khaldan oo ah gabadhu waxbarashadeeda anfac ma laha oo jigay ku dambeynaysaa, wiilka waxbarashadiisa ku anfacaya. Horta Ilaah subxaana watacaala baa og kii ku anfacaya. Gabdhahana aad waxay uga naxariis badan yihiin wiilasha. Marka waalidka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyo, aabe, gabadha waxbara si u anfacdo nafteeda, bulshadeedana u anfacdo, idinkana inay anfacdo. Fariintaan u diray wiilasha Soomaaliyeed waxaa weeyaan, waxaa jira wiilal badan oo markay gabdhaha guursanayaan xujo kaga dhiga ama shuruud kaga dhiga inay waxbarashadii joojiso, hadday waxbarashado kala waday, hadday shaqaynayso kale shaqadii joojiso. Wiilashana waxaan leeyahay, shuruudda gabdhaha ka daaya, maxaa yeelay ma jirto wax diidaya ama noocaya gabadhu inay xuna barato, bulshadeedana u adeegto. Diinteenu suban ma diideyso. Keliya waxyaabaha la diidaya waxaa weeyaan waxyaabaha dhaqamaadka xunxun oo diinta kasoo horjeeda. Laakiin gabadha hadday si akhlaaq iyo diin ku dheehantahay waxna u barato, bulshadeeda u adeegto, hadafkeedana uga midho dhaliso, waxyaabo diidayo mamnuucaya ma jiraan. Marka wiilasha waxaan leeyahay, ka daaya waxyaabaha aad gabadha shuruudda kaga dhigasaan. Wiilasha guursada gabdhaha wax u baran waxaan leeyahay, waxbara gabadha, waayo waxay faa'iido u tahay caruurtay, faa'iido u tahay guriga, faa'iido u tahay naftaada, faa'iido u tahay iyo nafteedaba. Guriga waxaa ka dhalanaya awlaad, awlaadaas waxay rabaan tarbiyad. Haddii guriga ay joogto hooyo cilmi leh ama aqoon leh, waxaa meeshaas lagu barbaarinayaa ilmo cilmina leh, tarbiyadna leh, aqoontiina ka dhisan, casharadina hooyada u muraajacayso. Haddiise hooyadaas aan aqoon lahayn, ma fahmayso faa'iidada cilmigu leeyahay, halkaasna waxaa ku burburaya mustaqbalka ilmaha yar.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u diriso guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, amase dardaaranka u diriso haweenka Soomaaliyeed, kuwa aan waxbaran ama kuwa intay waxbarteen waxbarashadii dhexda kaga haray sababo jira awgood ama iskoodba uga haray, ama kuwa waxbartay oo heerka waxbarashada ka gaaray? Maxay tahay fariinta aa u dirayso amase maxaad kula dardaarmi lahayd?
Fariintaan u dirayo gabdhaha waxbaran waxaa weeyaan, jaanis baad haysataan, waqti weli idigama lumin, waxbarashadu da' ma laha. Marka xilligii jaanisku idiin saamaxaba waxbarashada inaad bilowdaan oo heer ka gaadhaan isku daya, hadafkiinana aad ka midho dhalisaan, waayo wax laga weynaado aan laga weynaan waxaa jira waxbarashadaa jirta. Qofku ilaa intuu nool yahay hadduu caafimaad qabo wax baran karaa. Marka gabadha waxaan leeyahay, quusanina, xilligu jaanisku idiin saamaxo waxbarashadiina bilaaba.
Dardaarankan u diraya waxaa weeye, gabadha waxbarashada dhexda kaga hadhay, ha niyad jabin, kusoo biir goobaha waxbarashada, kusoo noqo waxbarashadaadii ilaa aad ka gaadhid hankaaga iyo heerkaaga aad leedahay. Taana waan hubaa.
Iyo hambalyo u dirayaa gabar kastoo waxbarashadeeda heerka gaartay, heerku doonaba ha ahaadee. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waa mudan tahay in lagu hambaliyeeyo. Horey u soco ilaa aad ka gaarasid heerkaad jeceshay inaad gaarto.